Qof aan markaa waxa weeyaan arrimihii cilmiga iyo aqoonta ku fiicnaynin haddii uu soo taago is yidhaahdo dadka waxbar, fashil baa ku imanaya. Qof aan awood iyo karti iyo taatika aanu lahayn hadduu yidhahdo waan jihaadayaa, ummadda markaa waxa weeyaan halaag u horseedayo. Qofku hadduu caalim yahay wuxuu kula dardaarmayey inuu cilmiga baro. Fadliga bisha barakaysan darteed waxaan jeclaysanay inaan soo gudbinno kelmado kookooban oo ku saabsan wasaaya rasuuli sala allahu calayhi wasalam, dardaaranadii kookoobnaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ummaddiisa usoo jeedinayay. Inta badanna dardaarankaas wuxuu soo jeedinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo mid asxaabtiisa ka mid ah ku halqabsanaya, ujeeddaduna ay tahay ummaddiisa. Waxaan ka bilaabaynaa kan wada garanayno xadiidkii Abi Hureyra radia allahu canhu ee muttafaqun calayhiga ahaa ee uu leeyahay awsaanii khaliilii sala allahu calayhi wasalam bihalaatin. Waxaa ii dardaarmay saddex arrimood khaliilkaygii aan aadka u jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu ii dardaarmay buu yidhi siyaami 3 ayaamin min kulli shahr, inaan bil kasta ka soomo 3 cisho. Saddexdaa cisho oo ay culimmadu u badan yihiin inay ahaayeen maalmaha loo yaqaano ayaamulbiidka. Waa bil kasta oo dee waxa weeyaan markaa saddexdaa cisho laga soomayo wixii ramadaanta ka soo hadhay. Saddexdaa cisho wuxuu ii dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam buu yidhi inaan soomo anoo ku dadaalaya siday culimmadu sheegeen saddexda maalmood ee loo yaqaano ayaamulbiidka. Waxaa dardaaranka ku jirta uu u dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra wa rakcatay duxaa, waxa weeyaan labada ragcadood een tukanayo wakhtiga barqadiina uu ii dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Labadaasoo xukunkooda culimmadu ay ku sheegeen sunna mu'akada inay tahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad u laasimi jiray oo aanu ka tegi jirin. Wuu u dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa arrinta labaad ee Abu Hurayra innagana inoo dhacaysa ee dhammaanteen loo jeedo inaynu ku dadaalno. Wuxuu ugu soo gebagabeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam wa an uutira qabla an anaam. Wuxuu ii dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam inaan habeen kasta witirka tukado qabla an anaam, intaanan seexan ka hor, ayuu Abu Hurayra leeyahy radia allahu canhu. Waxay yidhahdeen culimmadu iyagoo isku khilaafsan waa waajib sunnuhu iyo siday u badan yihiin oo ah waa sunna mu'akada oo nebigu calayhi salaatu wasalaam kamuu tegin markuu safarka yahay iyo markuu gurigiisa joogo toona aad buu u laasimi jiray. Saddexdaa arrimood ayuu u dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam Abu Hurayra. Waa saddexda maanta aynu kusoo gabagabaynayna ee ugu horeeya dardaaranada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha markaa fawaa'idda ah ee aad iyo aadka u muhiimka waxaa ka mid ah dardaaranada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dardaarmayey iyo irshaadinta asxaabtiisa uu hanuuninayey. Inta badan waxay ku dhisnaayeen aqoonta iyo waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam ogaalka uu og yahay asxaabtiisa. Qof kastana wuxuu kula dardaarmayay arrinta ku munaasibka ah si markaa ay faa'iida uga timaado. Qofku hadduu caalim yahay wuxuu kula dardaarmayey inuu cilmiga baro. Wuxuu hadduu qofku awood leeyahay kula dardaarmayey inuu halganka iyo jihaadka ka qayb qaato. Wuxuu kula dardaarmayey nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka haddii ay cibaadadu u furan tahay inuu cibaadaysto. Waa qof kasta in loo dardaarmo wixii ku munaasaba ee uu ka midho keeni karo. Saasaa qofkana fiican inuu is eego oo xaaladiisa meesha muslimiinta uu ka anfici karo uu ku dadaalo. Haddii kale xaalado isweydaaranayaan. Qof aan markaa waxa weeyaan arrimihii cilmiga iyo aqoonta ku fiicnaynin haddii uu soo taago is yidhaahdo dadka waxbar, fashil baa ku imanaya. Halka qof aan awood iyo karti iyo taatika aanu lahayn hadduu yidhahdo waan jihaadayaa, ummadda markaa waxa weeyaan halaag u horseedayo. Qof kastaba nebigu calayhi salaatu wasalaam waa arrin ina tusinaysa qaa'idnimada iyo hoggaanka nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku markaa dhiiri gelinayey oo uu kula dardaarmayey qof kastaaba meeshuu ku fiican yahay. Waana arrinta keenta nebiga calayhi salaatu wasalaam inta su'aal isku mida la weydiiyo inay jawaabuhu kala duwanaadaan, iyadoo culimmadu leeyihiin waa biikhtilaafi alashkhaasi walaxwaal. Waxaa loo eegayaa qofka iyo xaaladiisa, waxaa loo eegayaa dadka kala duwan arrintooda. Waxaad arkaynaa markaan eegno sharcigeena islaamka iyadoo la weydiinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayu lcamali afdal, camal la qabto nebi allow keebaa ugu fadli badan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ku odhanayo aliimaanu billaah. Mar kale odhanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam biru lwaalideyn. Way isleeyihiin arrimahani oo iyadoo iimaankii dadka laga wada rabo, haddana qof kastaaba meeshuu daciifka ku ahaa ee ku tabarta darnaa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka dhisayaa oo uu doonayaa inuu meeshaa ku dadaalo. Waana sida muslimiinta ku guulaysanayaan. Qof kastaaba markuu fungarta iyo meesha bannaan ee ku munaasibka isagu buuxiyo, waxa soo baxaysa bulsho dhammaystiran oo markaa aan khalal lahayn iyo dalool laga soo galo. Taasaana islaamku inta badan ku dadaalayaa.
Intaasaan kusoo koobaynaa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.